Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbal soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal. Warbalkaalaya, maanta waa weekend, waxaan rabaa inaan sheekaysano, arrimo badan iska wareysano. Waan idiin jeedaa programkan share dhaha, aad buu muhiim u yahay. Horta waa idin salaamayaa meel walba adduunka ka joogtaan saaxiibayaal. Maantay gruubadii waxba lagama tegin. Gruubadii waad ujeedaan, saddexda gruubba waa lala hadlayaa maanta. Waxaan rabaa kelmado arara inaan toobiga aan usoo galay maanta, inaan waxaan rabaa kelmado arar hore aan ka hormariyo oo ku saabsan wacyigelin yara oo ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada hadda dadkay daawan doona aan isleeyahay waxtar bay u tahay. Arrintaa waxaa weeye, dad badan baa aniga hadda su'aale i weydiiya. Su'aalaha badanaa waxay ku salaysan yihiin, waxay ku leeyihiin, "Niyahow, adiga wejiya badnida." Waxay ku leeyihiin, "Siyaasadda waa ku dawaqday." Arrintaa waxa yaraan rabaa inaan idinka dhaho. Najiib, soo dhawow. Barnaamijkan share gareeya. Fiiriya, Soomaalida dhibaatada haysata waxaa weeye, horta saddex caqabadood baa aad iyo aad Soomaalida dhib uga ah. Caqabadda koowaad waa arrinta runta. Runta sidoodaba waa necab yihiin. Caqabadda labaad, challenge bay iskula jiraan. Challenge-guna wuxuu indhatirayaa xaqiiqada buu dadka ka indhatiraa. Marka ummaddu challenge ka dhexeeyo, waxay ka indhatiraa challenge-gu. Weliba Soomaalida de dhaqanka lagu yaqaano waa dad midi midi ku taag keliya adduunka u yaqaana, maskaxdoodu ma furna. Tusaale yaraa idin siinayaa. Aniga hadda dad kuwa waxay igula yaaban yihiin oo waxay garan laayihiin siyaasaddayda meesha igu soo hagaagaan. Sababta ma taqaanaa? Sababtu waxa weeye, waxay iga filayaan inaan completely ama mucaarad meel u noqdo ama completely muxaafid inaan meel u noqdo. Ayaa wax u dhexeeya ma yaqaaniin. Haddii wax u dhexeeya aad u sheegtid, way kugu dawaqayaan, way wareerayaan, maskaxdooda ma geli karto. Bal fiiri, waa ku salaamo Najiiba walaalle. Bal u fiirso, Soomaaligu wuxuu rabaa hadda saddexdaa group baan tusaale usoo qaadanaya. Laba mid bay noqonayaan: ama waxaad arkaysaa extremely group mucaarad ku ah Dani ama Ciro ama Firdhiye, ama extremely group muxaafid u ah. Wax u dhexeeya ma jiraan labadaas. Soomaalida dhaqankeeda waa sidaas. Adduunkana waxaa kama shaqayso. Waxyaalaha lala yaabo waay minaha oo dadka minaha hankooda iyo aqoontooda iyo dadnimadooda iyo damiirkooda waxyaalaha hoos u dhigaya iyo wacyiga jira. Fiiri, xaqiiqdiyo indho hortooda taalla ma arki karaan. Sababta waxa weeye, waa muxaafid ama waa mucaarid. Markuu mucaaradnimada ama muxaafidka ka duulayo qofka Soomaaliga ah, maxay ku salaysan tahay? Kuma salaysna reality-ga iyo xaqiiqada iyo noloshiisa kuma salaysna. Waxay ku salaysan tahay qol iska dhicinaya. Tusaale usoo qaadanaya, Firdhiyo hadduu wax kasta walaaqayo ee midka muxaafidka uu isagoo og markaad weydiisa aad tirahdid, "Warniyow Firdhiye, dee waxaan waxaan ku qaldan yahay," wuxuu ku leeyahay, "Dee Dani iyo Ciray ishayaan, marka waa inaan taageeraa," buu ku leeyahay. U fiirso. Dhanka kale, groupka Dani iyo Ciro haddaad u tagtid aad tirahdid, "War Ciro iyo Dani maxaa dee completely qof ma jiro isaga dhan completely la taageeri karo oo wada saxan ma jiro, maxaad ku taageer?" Markaad tirahdo, wuxuu ku leeyahay kan Somaliland, wuxuu ku leeyahay, dee Xasan Sheikh iyo dee dowladdii iyo ictiraaf baanu raadinaynayo, Muqdisho aan ishaynaa buu leeyahay. Saas u taageeraya minaha. Dani groupkiisa u tagaysa, waxay ku leeyihiin, dee Xasan Sheikh baa dowladdii haysto, saasaan ku taageeraynaa. Micnaha kuma dhihi karaan xitaa Dani waxaanu ku socan yahay, qodobkaas ku qaldan yahay, Waxaan saxaaq buu leeyahay, waxaan dastuur buu leeyahay, waxaan heshiis weeye, kuma dhihi karo. Kalaascanad jooga oo Firdhiya saa garbaha ugu dhegan, isaguna kuma dhihi karo Firdhiya waxaanu sharci u leeyahay, waxaanu ku saxan yahay, waxaanu ku qaldan yahay. Kan Hargeysa jooga, bal adigu wax kale iska daa, Yuhuud xitaa u timid, waxay ku leeyahay: "Warheedha, maxaa ku taageeraysaa?" Micnaha Yuhuud markaa aqoonsatay micnaheedu waxa weeye, waa u gelayaa toobgay ku jirtaaye, dee Yuhuudi baad aqoonsatay, Alqudus baad u aqoonsatay, 75,000 oo cunug oo la qowracayo isla muslimiina ayaad aqoonsatay dhiigooda. Taas waxay ka dhigan tahay. Wuxuu ku leeyahay: "Maya, waan ogahay, laakiin waxaan u taageerayaa Xasan iyo dee federaalkii iyo waxaan haynaa Soomaaliya," buu ku leeyahay. Ilmaadeerayaalow, intiina ay dhegaysanaysa, Ilaahay baa idinku dhaarshay, adoo damiir leh oo Ilaahay ku abuurtay oo qof xayi ah oo nool, maxaad adiga runta keliya u wajahay leedahay? Qofkaad taageeraysa xitaa waxyaalaha uu ku saxan yahayna oo qodobaysan oo dastuuriya ama sharciya ama wixii dee heshiisa adoo ku taageeri kara, wuxuu ku qaldan yahayna sida qof bili'aadan inta halkaa xora maskaxdiisa ku shaqaysanaya u istaaga dhihi karaa: "War, waxaasu ku qaldan yahay." Maxaa adiga kuu diidaya? Ma qof baa aakhiro kula aadaya? Ma dadnimadaada minaha uma jeedid miya? Anugu hadda tusaale nin markaa nacamle iskaga noqdo, aan idhahdo saxanya, waa saxanya, waa saxanya, markaan idhahdo, minaheeda waxaa weeye caqligaagii iyo dadnimadaadii iyo damiirkaagii baad iibsatay weeye. Waad iibsatay, waa ka tanaasushay, minaha waa ka tagtay, koon baad isku xirtay arrintaa. Marka ararta waxaan idiin siinayaa arrimahan hadda aan ka hadlayo baaba ku salaysanba. Aniga tusaale ahaan, intiina ugu wareersan, ma jiro nin aan muxaafid u ahay, mana jiro nin aan mucaarad u ahay. Bal dhegeyso, Firdhiyaha waxbaa ku taageeraya, waxna waa ku mucaaradaya, waana ka hadli doonaa. Cirahaana waxbaan ku taageerayaa, waxna waa ku mucaaradaya. Fiiri, dhan walbaba waa joogaa. Danigaan jooga waxbaan ku taageeri jiray, weligay baa taageeri jiray. Miyaad arki jirteen anoo taageerayn? Waxbaan ku taageeri jiray oo Puntland ka sameeyey, waana qodobo la yaqaanoo cadaad, waxna waan uga soo horjeedaa. Bal intaa horta inaan fahantid, bal maskaxdaada waxa ku process garaysaa inaan anigu intaas keliya maskaxdaada ma gelin kartaa minaha, adoo aan iina arkin inaan muxaafidna hebel u ahay, mucaaradna hebel u ahay? Ma process garayn kadhaa realityga nin walba waxa miiska u saaran in laga hadlo? Intiina process garayn kadhaa marka la hadlaya, waxa kale la hadli mayo. Intaa waxaan ararta ugu sheegay dadka inay minaha fahmaan, bal kuwa aniga xitaa waxay weydiinayey inay fahmaan minaha siyaasadda iyo inuu qofka inaad xor tahay, si independent u hadli kartid adoon qofna u bahalkayn, qof walba miiskiisa iyo booska iyo qodobka uu leeyahay inaad siin jidhay, adoo dadnimadaada iyo sharaftaada iyo caqligaaga iyo aqoontaadaba ilaashanaya baan dadka u sheegaya. Fiiri, inuun qof bili'aadana oo kula mida oo Soomaaliyeed, kulligood ummad Soomaaliyeed, waxaan hadda ka hadlo dhan waa Soomaaliya, waa siyaasiyiin Soomaaliyeed, ayagaa iskaga kaa dhow, laakiin adiga caqligaaga qofnaa ka iibsan, walaal. Dardaarankaa marka waxaan idiin siinayaa, waxaan araar uga dhigayaa arrintan. Waxaan ku hormarayaa gruubka Dani. Gruubka Dani markaan leeyahay, micnaheedu ma ahan Dani baa dadka Puntland oo dhan muxaafid ku yihiin, dadka Puntland oo dhanna mucaarad bay ku yihiin, ma ahan. Waxaan ka soo qaadanaa inay 50-50 yihiin baa ka soo qaadayna. Dani waxa lagu haysto marka waxa weeye, gruubka Dani wax walba ugu sacbinaya baan wax u sheegaya. Marka maanta dhegeysta, Dani anigu maxaan ku taageersanahay? Waxaan ku taageersanahay inuu wadooyin iyo infrastructure wax ka qabtay, buundooyin dhisay, canshuurta Puntland wax u soo celiyay dadkii, maxaan ku idhaha, wax badan oo dhismayaala iyo maaragtay ka qayb qaatay, waa ku taageersanaa. Maxaa kaloo ku taageersanaa? Amniga inuu kaga fiican yahay kuwii hore dhan, waa u qiraya, wata kaga taageersana. Meelaha ku xumaado, inuu kuwii hore dhan amniga kaga fiican yahay waa ku taageersana. Maxaan kaloo ku taageersana? Waxaan kaloo ku taageersanahay inuu haddii la kuuroo yahay, maxaan ku idhahdaa, nimankii buuraha ku jiray tilaabo ka qaaday oo maasha Allah, waa ku taageersana. Maxaa kaloo ku taageersana? Dhismaha ciidamada baan ku taageersana. Xerooyin buu sameeyey, ciidamuu tababaraa, ciidamuu dhisaa, boolis buu hagaajiyey, waa ku taageersana. Intaa maskaxdaada ma gashay? Haa. Maxaan ku mucaaradsana? Waxaan ku mucaaradsanahay rakaab xumadiisa, uu rakaab xun yahay. Inta dadka ugu liidata ayuu dadka u soocaa. Bal dhagahaaga si fiican u fur. Dadka inta ugu liidata baa wasiirre u ah oo wasiirra ku-xigeenna u ah oo xildhibaana u doortay.
Federaalka inta ugu liidata dadka Puntland oo la diray isagaa diray. Federaalka laga qaylinayo ku uu diray baa u codeeyay dastuurka. Bal dhegeysta, waa wuxuu ku liito. Wanaaggiisa waa u haynaa wuxuu qabtay, laakiin wuxuu ku liito, walaal, waxa weeye oo kaleeto in eexda buu ku liitaa. Waa dowladdiisa dhan, waa dowlad family, reerkiisoo guuraya wey. 42 ilma adeeradiisa iyo eedadiisa iyo seedigiisa baa meesha ka shaqaysa. Qodobka uu ku liitaa. Muxuu kaloo ku liitaa? Puntland inuu jaranjaro ka dhigtay, hore uga dhigtay, oo Muqdisho la tegey oo ku soo fashilmay, oo haddana doonayo inuu barti ku noqdo. Waxaan ka qalinana waa number one qodobka ugu darankaa wey. Aniga shakhsiya marna kama tanaasulayo. Waaguu Cadaado tegayey oo Farmaajo ridayey sidaas oo kalean lahaa. Waxaan lahaa kursi, walaale, meeshan ka soo heli maysid. Shan arrimood dartood uga soo heli maysid, adiga iyo mid kaloo soo socda iyo mid reer Puntland oo independent ah, midna Muqdisho kaga heli mayo madaxweyne Soomaaliyeed. Baldhigiina gasha, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo dhaarmaa. Qof reer Puntland hadduu madaxweyne ka noqdo, wuxuu doona ha ahaaday. Deni ma ka hadlayo. Deni waxaan u hadlaya Puntland buu matalaya hadda. Qof reer Puntland hadduu 4.5 iyo systemka Muqdisho yaalla madaxweyne ku noqdo, Ilaahay xaq lagu caadaan ku dhaartay, siyaasad dambe inaanan leef usoo gelayn, inaanan u soo gelayn. Cirka iyo dhulku inta isku jiraan ayay madaxweyne Soomaaliya inay reer Puntland 4.5 ku noqdaan buu u jiraa. Waana idiin sababaynaya. Xildhibaanada Soomaaliya ee qabyaaladda lagu soo xulay ee ayaga reer Puntlandka xitaa isku dulmiyeen, yaa iyaga isku dulmiyey, inta ay ka soo jeedaan gobol dhammaan Puntland bay ugu necab yihiin ummadda Soomaaliyeed. Raxan Weyn oo iyo RRA u codayn mayaan reer Puntland. Dadka Puntland bay ugu necab yihiin. Anaa hadda idiin sheegaya. Hawiyana qabyaalad darteed u codayn mayo, reer Puntland buu ugu necab yahay Daarood. Isaaqa jooga oo meesha laga qortay oo aan cidna matelin oo dalkoodii goostayna adduunka Daarood bay ugu necab yihiin, waxayna ugu necab yihiin kuwa Puntland jooga. War halkaas ma saddex ma israacday? Daaroodkaa soo haray. Daaroodkuna adduunka waxay ugu necab yihiin reer Puntland, weliba kuwan Maxamuud Saleebaan kale yaa kursiga raadinay ugu necab yihiin. Codna siin mayaan, dhabarkay ka tawaganayaan. 0.5 baa kuu soo haray. 0.5 kana Hawiyeyba la wada degaanba, ma dooranaya. Minaha meel dhexe waa imaan kara, waa laga yaabaa hal iyo hal iyo hal iyo laba iyo shan iyo afar inuu ka helo, laakiin inuu majority cod inta kun reer Puntland ku soo baxo madaxweyne ku noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baysan dhacayn. Statistic baa laga hadlaa adduunka. Adduunka statistics baa laga hadlaa. Minaha waxaa ka soo qaadaaba Hawiye saddex meelood hal meel inay heshay, Raxan Weynna saddex meelood hal meel inay ka soo qaad, Daaroodkana intoo kale weligaa kusoo bixi maysid, neba dhici mayso. Horta qodob waa qodobka. Qodobka labaad waa caasimaddii. Ninka caasimadda haysta ayaa powerkii haysta. Dadki waa afduuban yihiin, xitaa xorriyad ma haysto. Xildhibaan qofka fiiri, in cuntada loo soo sumeeyo ka baqayaa. Mucaarad xitaa mucaaradnimadiisa xitaa ma caddayn karo. Fiiri, niman xildhibaanaa baan wallaahi oo saddexa baa Ilaahay baan ku dhaartay indeg baan si dhiible u waraystay oo de hoose. Waxay yidhahdeen, "Walaalle, markaan Muqdisho tagnay annaga hotel baan ku xiranna, ciidamo ma haysanno, compound aan degannahay ma haysanno, Puntland annaga lacag nooma qoondayn. Hoteelka aan degannahay saddex isbaaraa taala, saddex isbaaraa taala. Marka saddexdaa isbaaro sanadku marka bishu markay dhammaato, ninka ugu yar ugu yar $18,000 baa lagu soo dalacdaa." Wuxuu yidhi, "18,000 mushaarka yowma dhan yahay? Maya, xagee ka doonaynaa?" Wuxuu yidhi, mid mid wax musuq maasuqa, mid mooshin wax u saxiixa bahalkii Xasan Shiikh iyo majority Xasan Shiikh iyo ra'iisul wasaaraha baa naga bixiyo, waa soo barinaa madaxweyne dee hoteelkii baa lacagtii la kule ra'iisul wasaare lacagtii. Marka ninka ayaga ka bixinaya hoteelka bay u shaqaynayaan, kama hor imaan karaan. 4,000, 5,000 waxay qaataan wiig baa lagu cunaa hoteelka wiig. Hoteelka hurdada iyo cuntada iyo dadka martida soo boqdaa cuna. Xildhibaanadu marka xor ma ahan, waa hostages waay. Yaa qofna kuugu sheekayn Muqdisho ayaa xildhibaano xora joogaan. Dadka dhallinyarada waxaa la hadlaya caadiga bini'aadankaan la hadlaya, kuwaan reer Puntland oo qurmay oo maskaxdooda fuuntada tahay lama hadlayo. Group Daniga fuuntada maskaxdooda tahay lama hadlayo. Basically waa la hadlayaa, laakiin dee wax ma ku qaadanaya halkaa. Marka maxaa ku haysaa qabiilooyinka Soomaaliyeed oo dhan oo reer Puntland la nacabaysiiyey? Ilaahay amarkiisa, dadka Puntland waa dadka ugu fiican Soomaaliya, waa deegaanka ugu nabadda badan. Federaalismka iyagaa keenay, Muqdisho iyagaa geeyey.
Ayagaana loogu necbiya. Ninka Muqdisho jooga markaad tirahda ka warreer Puntland, wuxuu leeyahay Etoobiyaan buu noo soo kaxaysto, uuna leeyo, uuna xasuuqo ku leeyahay. Dowladnimada maanta ay sheeganayaan umaba jeedo inay iyaga u keeneen. Bal hadduu ka dhaadhico kaasi, bal waxaan sheegaya aduu reer Muqdisho warayso. Dadka Soomaaliyeed waxay ku leeyihin waxa ugu liita, ugu xun, ugu necabna reer Puntland way ku leeyihin. Haye, xildhibaanka aad dirsatana wakaa walaale hotel buu ku baktiyey, mushaarkiina wuxuu ka baryayaa iyo hoteelka laga bixiyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh buu ka baryayaa. Maxaana keenaya? Sababta waxa weye caasimadii baa waxa laga dhigay Muqdisho oo ummadii hore loogu xasuuqay lafahooda ku jiraan, guryihiina lagu habsaday, baa caasimadii Puntland geysay, baa ka tanaasushay. 4.5 iyo caasimadii halkaa ma israacay. Waxaa kaloo israacay awooddii ra'iisul wasaaraha oo ay ku lahaayeen awood qaybsiga, mid ayaga lagu dilo oo baabada kan hadda joogo kalaaba loo keenaya. Dhagac safaarado, awood qaybsiga, shaqaalihii, ciidamadii, hubkii la soo dejinayey, wixii magaca Soomaaliya lagu helayey, Muqdishuu la fadhiyaa. Saasuu leeyahay, Muqdishuu la fadhiyaa. Afmadow xitaa tegi mayo, tuuladiis Afmadow xitaa ma tegayo. Adigaa lagugu dilay. Micnaheed waxa weeye ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waxa isku haysta Muqdisho. Fiiri, labadiiba Muqdisho isku haysata. Qofka reer Puntlandna ma oga waxay iskugu haysato inay tahay caasimadnimadan iyo 4.5 kii oo laga tanaasulay, ma oga. Haye, waa sababta aad u arkaysaan. Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeya, caqligooda wuxuu process garin la'ya. Cabdullaahi Yuusuf xitaa ma dhammaysan, nin reer Puntland u ahaa, yaa ka tuuray? Dee xildhibaanada waa lagaga badan yahay meeshii. Xildhibaanada aan kuu sheegayo ku neceb, ninkii dowladda u dhisay oo u keenay baa ka dhammaysan waaye kursigii, waa laga dilindileeyey isagoo aan dhammaysan. Maalin cad buu Yaman aaday. Ilaa intii ka dambaysay, Ilaahay baa idinku dhaashay, ilaa intii ka dambaysay hal sano oo dowladda federaalka iyo Puntland ay ishayn ii sheega. Yaa ii sheegi kara reer Puntland? Hal Cabdullaahi Yuusuf aan dhammaysan markii la cayriyey ilaa maalintaas ilaa maanta aan taagannahay, hal bil oo aysan federaalka iyo Puntland ishaysan yaa ii sheegi kara? Shariif baa yimid, isqabqabsi baan ku dhammaysan iyo innagoo mudaaharaadano jeexjeexana sawiradiis. Xasan Sheikh baa yimid, waa ku dhammaysan. Farmaajaa yimid, waa ku dhammaysan. Kanaa ku noqday, waa ku dhammaysan. War ma isweydiiseen sababta federaalka iyo Puntland ugu dhammaysanayaan wax walba maalin walba? 5 bilood oo keliya oo Puntland iyo federaalka wada shaqeeyeen maxaa loo waayay? Reasonku waxa weeye awooddii baa inda aruurtay ayaa Muqdisho la geeyey. Reer Puntlandna gacanta waxba uga jiraan. Caasimaddii iyo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynaha la mid ah la iska boocbooc la keensanayo iyo wax allaale wixii magacii Soomaaliya lagu qaadanayay Muqdisho la dhigay. Maxaad adigu marka adugu jidkan dabaqloocu kaa qaniinay, walaalow, kama hertid miya adiga? War jidkan 30 sano ay ku socota, 20 sano baa lagaa qaniinayaaye, adigu maadan damiir aad ku danqata lahayn. Waxaan Dani ku haysataa wey. Marka Dani waxaa ku haystaa, walaalle, system Muqdisho maad madaxweyne ku noqonaysba yaal. Mid kale hadduu imaadana ku heli mayo. Kuwa independent u tartamayo Muqdisho joogo ee uu ka mid yahay kii Silcad, ii sheeg, halkan ka tegay Minneapolis, Silcad walowse madaxweyne ka noqonayn iyo bilaya tolle never. Qof reer Puntland inaan Muqdisho wallaahi oo bilaahi looga dooranaynin madaxweyne. Sidaa hadday tahay, systemkana aad og tahay, caasimadiina la duubtay, xildhibaanadiina aysan xor ku noolaan karin, ummaddii Soomaaliyeed waxeedii iyo magaceediina Muqdisho lagu cunayo, adigana lagugu cuna qabateeyey, maxaa kuu caqli ah? Waxa kuu caqli ah waxa weeye systemka meesha yaal in la burburiyo waay. Taas dhacoo la wado. Daas waxaan Dani ku haysto, Rabbi baan ku dhaarta, hadduu ka tanaasulo wuxuu Muqdisho u wado, weligii Puntland inuu joogo anaa ku taageeraya weligiis, oo soo noqdo oo soo noqdo oo soo noqdo, xitaa boqor ha ka noqdo, anaa ku taageeraya. War Muqdisho ma lagaa reebi karaa? War Muqdisho waxay ku leeyihiin reer Puntlandka, Muqdisho haddee soo madaxweynihii lagama rabo. War madaxweynihiisu anaa kuu sharaxana, kama helaysid. Waxaad ku heli lahaydna ma yaaliin. Kulli mid hadduu qorto xildhibaanada Puntland iyo kuwa Daarood markay meesha tagaan, fiiri, wax yaraa idin sheegaya politika, arrin yara idin sheegaya. Xildhibaanka Puntland ee kuwa isaga qortay sababtay u dhabar jibinayaan ma garanaysa markuu geeyey meesha? Sababta waxa weeye markuu madaxweyne noqdo benefit kama helayaan. Waxay u arkayaan dadka kale ee Hawiyaha iyo buu raali gelinaya, wax siinaya ayagu. Laakiin marka nin kale soo baxo Waxay u arkayaan ninka kale inuu wax siinayo, wasiir buu siinaya, wasiiruu ka ballan qaadaya, guddi meel uu ku daray buu ka ballan qaadaya waka. Laakiin ninku marka reer Puntland uu yahay oo nin reer Puntland madaxweyne noqdo, wuxuu leeyahay: "Adigu waxba heli maysa, xildhibaan ma dhaafaysid." Ninkan laakiin ka duwan oo Hawiyaha ama qolooyinka kale ah, wuxuu leeyahay wasiir buu kuu shaxaadayaa, waxbuu Puntland baad matali doontaa. Laakiin Deni hadduu madaxweyne noqdo, adiga irsaaqadii baa kaa soo xormarasa. Saas u aaminsan ninka reer Puntland. You have to understand waxa meesha ka jira. Taas da wallahi oo billahi reality anaaba kuwa afkooda iga sheegeenba. Qawdhan iyo Tima Cadde waxay aaminsanayeen hadduu Deni madaxweyne noqdo inaysan kuraasta ay ku fadhiyaan maanta isu ku fadhiisanayn, dad kale uu siinayo, dad kale uu ku maslaxayo. That's their belief. Laakiin markii Deni meesha laga saaro, ayagii baa qoor meesha ka noqonaya wey mana. Ha Xasan Sheekh baa annagaa marka wax haysanana, aniga wasiir iga dhig, halkan guddiga igu dar, ha anaa Puntland kuu dilaya. Taas realityga walaal. Dani marka waxa ku haysano taa weeye. Dani group ma fahmi, dhagaha ma ii furan yihiin. Hadda waxaan kula dagaalamaya waxa weeye doorasho dadban baa lagu noqonaya. Micnaheedu maxaa weeye? Waxaan aan ka sheekaynayo waay wixii nala ku samaynaya 20-ka sano in dib loogu noqdo oo xildhibaano xuma lasoo xulo, qabyaaladii qurun iyo 4.5 ku salaysan oo ku wada neceb, oo markaa ina Cabdishakuur ama ay soo saaraan Xasan Shariif, Sheekh Shariif ama mid kale yidhahdo Khayre ama Farmaajoba iskaga soo noqdo ama mid kale ili waxay Puntland dhistaba mid baa ka faa'iidaysteen. Dhab 5 sano cunqabatayna hadda laydiin miisaya. Wiiq wiiq, maxaa isbedelay systemka? Ninku markuu ku fadhiisto ma waxaa mooda inuu ku dhahayo, ma ku dhaho Xasan Sheikh yaa meesha geeyey Puntland? Waa tuu imaanayayo geedka ariga lagu qalayo Garow dusheeda, awlaha naga qabta, mas baa nagu duuduuban, yaa daaro war daarooda ninka naga qabta, walaalayaalow ninkii lahaa. Soo Dani ma aha? Soo ma ahayn Xasan Sheikh? Yaa meesha geeyey? Xildhibaanadii ugu shubay soo kuwii Dani ma ahan u codeeyey? Uguma shubin, Farmaajona kama hiilin walaale. Maalintuu qabsaday buu yidhi bax, gafuurka cagta aga dhuftay. Sababta waxa weye systemkii baa u salaxan, awooddii wax kuma lihid, waxba kama qaadi karin. Dadtay madaxweyne laga dhigo meeshiiba nin baa iska lehba, wuxuu ka dhiganayaa suuq yar uu leeyahay, suuq yar uu leeyahay oo maxaa la maxay ahay, Wacaysle Abgaal, suuqa Wacayslaha Abgaal buu ka dhiganaya. War adiga marka ma waxaasaa ku jiraysaa qofka reer Puntland? Kuma jiri kartid. Caqligu marka waxa weeye Muqdisho caasimadnimada in laga qaado horta number one sharuud horta iyada gorgortan male. Sababta waxa weye xildhibaanada xitaa aad dirsatid hoteelada xukunka ahayo Elite baa lagu xiranaya. Wuxuu cuntada miyaa laisoo samaynaya? Saasuu geesaa u fiirinaya, amay baabuurkii bambe iigu dhejiyaan haddaan kuwii mucaarado, amay raashinkii sun iigu soo daraan. Saas waa gariirayaan, ma hadli karaan xitaa. Goortay hadlaan ma taqaanaa? Markay dowladdu sii dhacso bay cararaan. Qaarna Nairobi ka soo hadlaan, qaarna Muqdisho. Mid baa waxaan ku yidhi Muqdisho mucaarada oreedhe oo niyo yaa hadda ku waardiyeeyo, see mucaarad u noqotay? Wuxuu yidhi kuwa mucaarado ina Cabdishakuur iyo wataan oo baa ku dabagabadaabiyo la socdaabiyo la seexdaa la deganahay, iyagaan daba socda, baabuurka la raacaa, haddii laisla lagu qarxinayo iyaga hala dhimatid baa isdhahaabiyo, saasaan ku hadalaabiyo. Laakiin annagoo xora oo Daarooda ama Puntland matalana meelda istaagna mucaarad ma noqonuu yidhi. Marti buu yahay kuwii mucaaradkiibu u siiyaa marti. Bahdilka meesha ka jira xitaa dadkan ma oga. Dani hadduu Muqdisho tago maxaa ka rabtaa? Dee madaxweynuhu doonanaya han buu leeyahay buu ku dhaha qofka Puntland gruubka Dani buu kula soo fadhiisana, han buu leeyahay. Maxaa leedahay? Systemka ku soo baxi lahayd ba meesha kuma yaalle. War system miyaa kuu yaalla aad ku soo baxday? Han balhaw ma baxume maya, kii baa yaalla. Ma waagaa waa uu ka fursad fiicnaa baa jidha Farmaajo la karbaashay oo Puntland Hawiyo dhan dhahayeen "Dani walaalle naga fujin ninkan" ay lahaayeen. May hadday abaal iyo weji leeyihin u codeeyaan maalintaas? Uma codayn dhammaan. Ina Cabdishakuur ma xasuustaan? 12 xildhibaan baa u codaysay mise sideed bay ahayd. Wuxuu ugu shubay in adeerkiis Shariif, wuxuu ugu shubay Xasan Sheikh. Hal cod Dani ma siin. Khayr ayuu ugu shubay, Xasan Sheikh buu ugu shubay, hal cod Dani ma siin. Ina maxaan ku leedahay kii Cadaada ka imaanaya magaciisa ii sheeg, hal cod Dani ma siin. Adduunka waa nimanka u hilinaya, waa Danigii Puntland oo ay u naftayan u geliyey buu ahaa. Sidii oo kale u siinayn, wallaahi oo bilaahi oo tallahi bay siinayn. Halkaasay ka wada bukaan, Puntland bay u wada xanuunsan yihiin. Ma fahmin kartaan marka war dadkan adiga waa kuu wada xanuunsan yihiin. Walaa Koonfur Galbeed ha joogo, walaa Hargeysa xildhibaan ka yimid ha ahaado, walaa Jubbaland hataa ka imaado, kulli oday kuu xanuunsan yihiin.
Jubbaland gooni bay wax u doonaysaa, sida adiga ku faylaha kuu jari lahayd bay ka shaqaynaysaa. Axmed Madoobe ma jooga? Faylaha ninka reer Puntland buu jaraya. Wuxuu leeyahay, aniga ra'iisul wasaare dhankaya ka socda ha la keeno markii meesha la gaaro. Aniga buu mid walba leeyahay, ayagaa faylaha ku jaraya. Madaarood baa wax kula raba. Meel uma socoto tani. The only way oo idiin furan waa inaad Puntland first aamintaan. Puntland first oo micnaheedu muxuu yahay? Caasimadda ma aqoonsani baad dhahaysaa, wadahadal baa laga gelaya, waana laga wareejinaya meeshaan ummadda Soomaaliya lagu baabi'iyey. Wixii Soomaaliya ee 4.5 kan lagu haystona waa diidaysaa. 4.5 wax la yidhahda inaan meesha laga saaro waa absolutely xildhibaanada nijaasada in meesha laga saaro waa. Markaasaa Soomaaliya Muqdisho wax la yeelan kartaa. Haddii ma damiirkaagu yahay Dani baa soo baxayan dal caq qaato, ordaya dee, orday, halkaanaa wada joognaaye, dhici mayso. Adinka marka waxaan leeyahay Dani group, Dani group, adeerayaal, Puntlandta aan ka hadlana taa weeye jaranjarada laga dhiganayo. Waxqabadkiisa iyo Puntland wuxuu ka qabtay kuma haysano, wuxuu qaldayna cafis. Laakiin in Puntland sidii hore jidkii hore lala maro oo jaranjar xuma laga dhigto oo lasoo bahdilo mid walba Puntland oo shan kale cunaqabateyn loo qabto oo caasimadda aan laga hadlin oo 4.5 aan la bedelin oo ra'iisul wasaarahan xitaa haddii la dhihi lahaa ra'iisul wasaare aan dhicin baa la siinaya, waxbay ahaan lahayd. Heli maysaa. Xamsaa lagu soo celinaya haddii la rabo, lagu karbaashaya iyo kuwa ka sii xun. Xaggeed u socotaan marka? Xaggeed u socotaan reer Puntland? Xaggeed u socotaan? Waxaad u socotaan group Daniyow inaad Muqdisho saa uga daba ka wareegtaan, cunaqabatayn, cunaqabat. Meeya ummadii Soomaaliya 20kii sano lasoo dhaafay hubkii iyo wixii iyo dhaqaalihii iyo wixii lagu qaatay? Meeye? Muqdisho haysata, wax mayda ka siisaa? Hadda markii Calmiska dagaaladu ka socdeen, hubkii Soomaaliya lagu deeqay ma laydiin keenay? Baabuur qafilan, tangiyaal ma idiin keeneen? Diyaarado huba ma idiin keeneen? Maya. Ummadda Soomaaliyeed magaceedii baa niman baa qaatay. Hadda haddii la isqabto oo la kala baxo, yaa hubkii Soomaaliya haysta? Dee Hawiye haysta, Xasan Sheekh baa haysta, Abgaal baa haysta, isagii baa lagu adeegsanaya. Ka war, waxba kuma lihid. War adinku marka walaalayaal, see caqliga dadkan reer Puntland jooga marmar waxaas dhaha ha la gumaystaba. Ilaahay baan ku dhaartay, waa ugu duceeyaa in la gumaysto siday wax u fahmaan. Mina mindhaa gumaysigay wax ku fahmaane, dad caadiyaba maba aanba dadkaan niyow amaar ma la sixray, ma ankaar baa ku dhacday dadkaan, inkaar caadiya haysata. Adinka marka intaas idinkaga gudbaya maanta, waa idinku dheeraaday. Waxaan rabaa nimanka la yidhaahdo nimankii group Firdhiye, group Firdhiyow, walaalayaal, Firdhiya waa anbaday. Run maa rabtaan mise been? Firdhiya waxaasu ku fiican, xitaa Dani waxbuu ku fiican yahay soomaanan ahayn. Cirraa wuxuu ku fiican yahay waa idiin sheegayaa. Firdhiya waxba kuma fiicna, wallaahi oo billaahi oo tollaahi inuusan hal qodob xitaa ku fiicnay. Firdhiya beelihii waa kala geeyey oo ciidamihii waa kala geeyey oo hartigiis cayrcayrsanaya 23 waa kala geeyey oo Ceerigaabo dadkiisa laga soo qaxiyey. Xitaa qorshe nabadeed iyo mid colaadeed midna uma keeni u keeni waa oo wax alaalay wixii meesha loogu halgamay buu Muqdisho la fadhiistay. Adeer Muqdisho waxaa layidhi digir baa hadda qol digir siinaysaa qolse. Ninkaasi waa fashilma. Adduunka nin ka liita xitaa maanta Somaliland yaa Ciro iyo Dani yaa isku geeyey? Isagaa isku geeyey. Siyaasadiisa xunta tabcaanka ah baa isku geysay oo aaminsanaa Xasan Sheikh baa meel kaa soo saaray. Xasan Sheikh oo caqday oo tuuladiisii afduub ka kaxayn waayey baa meel kaa soo saaray intuu islahaa buu walaalle god kula dhacay. Adduunka kaas horta meeshuu idin geeyey, reer Firdhiyo, reer group Firdhiyow, adduunka kaa meeshuu idin geeyey, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inayna ka soo waaqsanayn. Goormaan ka hadlayay? 23 baan ka hadlay. Kuwa reer Puntland oo hadda yaaban oo Firdhiya la yaaban, Firdhiya kuwa la yaabay reer Puntland. Okay, 23 baan ka hadlay. Weligii heshiin maysaan baa weligiis, waayo kan meesha ka soo baxa waa inuu qolo ku nabnaado, ama waa inuu Muuse ku nabnaado, ama waa Ciro inuu ku nabnaado, ama waa inuu Xasan ku nabnaado. Meel ma istaagi karo. Bal Ilaahay idin ku dhaarshee, ninka dadkiisii lasoo jafay oo fiiri Ceerigaabo laga soo jafay oo xitaa qorshe aan hayn, ka warrama maanta. Waa idinku celinayaa, dagaal baa idinku celinayaa, ma hayo. Nabad baa idinkugu celinayaayo, ma hayo. Nabadii diid. Meel uu u socdo lama yaqaan. Dad ma midayn karo oo ciidan ma dhisi karo oo wasiirkiisii maaliyaddaa yimid, wuxuu yidhi, mataqaanaa, bajetkeenna sanadkan waa $200,000, $200,000. Baabuurta Firdhiye gaaskiisa iyo kirada guryihiisa ay degan yahay ma dhanta. War adinku horta sida gurufriye adduunka dad inka caqli xun adinka maba jiraanba. Haddaad wax yar rajo qabtiin, adinka talada in siinaya waxa weeye, ninkaa hadda iska qabta.
Hadda ka booda tareenka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa la wado iyo doorashada quruntay oo la sheegayo iyo bahdilka. Ka booda hadda tareenkaas oo qof caadiya doorta. Waaba haddaada rajo ka qabtaan in wax uun meesha ka soo baxaan, xitaa maamul ma ahan, wax uun dadka isku haya haddaad rabtaan inay idiin soo baxaan, ninkaa ka taqlusa maanta, kaa iska qabta. Meel adag oo ayna ka soo noqon oo ayna ka soo waaqsan buu idiin wadaa, for sure. Anigu waaba idiin daqanaya markaas ayaa leeyahay, anigu waa idiin daqanaya. Kaa iska qabta. War weli waa dhaqantihiin, war weli beelihii gacmo iskulama tegin, war weli waxa weeye meelo kale looma dusin. War haddaad weli dhaqantihiin, war kaa iska qabta. War kaa Muqdisho usii raran iska qabta. Oo xitaa dami waryaha dowladda Xasan Sheekh waa dhacday, weli ma aaminsan ninka meeshuu fadhiyaa. Aqoonsi ma jiro, wallahi baan la aqoonsan. Maxaa loogu dari waaye waxa maamul goboleeda saa maalin walba loo wadwado oo la qorqorayo? Laguma daro. Keliya Puntland ku dil buu u sameynayay. Adinkuna maanta yaa maxaa u taageeraysaan? Firdhiye, Dani ku xumee, Puntland ku xumee. Kulli markaa wareysta groupkiisa waxay ku leeyihiin Dani baa ku xumaynana, Puntland baa ku xumaynana. Caqli kale ma leh. War hortaas adinkuna sida isku dhaamo, wixiinii wax ka gaara, wax ka gaara, Firdhiye ka reebta. War wixiina Firdhiye ka reebta. War hooy ka reebta. Adinkaa gacmaha iskula tegaya, anuu cid kale u baqi mayo. Gacmahaad iskula tegaysaan Firdhiye haddaad kusii dabafayshaan gacmaha. Bal maanta iga qoro waxaan sheegay, ani waa la arkaa sanadkii bacdi, indhaha la saaraa. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Waxa kuu soo haray group Ciro. Walaalayaal, Somaliland sidaan idiin sheegay, anuu maxaa u qirsana? Waxaan u qirsanaa inay nabad samaysteen, inay maamul goboleed qurux badan yihiin, inay deegaamadooda hagaajiyeen, inay isnadaamiyeen, in qofku u imaada lagu magangelayo. Dee kaa calanka Somaliland Soomaaliya xambaarsanayn ya in lagu nabadgelayo baa u qirsana. Dad wanaagsan oo Soomaaliyeed oo beel sharaf leh, dhaqan leh inay yihiin baa u qirsana. Maxaanse uga soo horjeednaa Ciro? Ciro waxaan ku haysanaa, walaalle, kuwii Ilaahay nacay buu keenay. 75,000 iyo awal 2 milyan oo carruura dilay, gacmahooda dhiiggiisaa uga daadanaya saas dadka Islaamka buu keenay. Qudus buu u aqoonsaday. Micnaha iyaga markaa aqoonsatid, Qudusna waad u aqoonsatay, masaajidkii barakaysnaabuu u aqoonsaday. Bal fiiri, not only that, adduunkii weynaa, adduunkii weynaa bay saa gacanta ugu qabteen. Maalintay Hargeysa degaan yaa ka saaraya? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, meel ay degeen qof ka kiciya inuusan jirin. Maanta adduunka teknolojiyadda iyagaa haysta, oo dhaqaaliha iyagaa haysta, oo siyaasadda iyagaa haysta, oo adoo xuma oo qalalan oo aan waxba isku difaaci karin, Itoobiyuu la xiranayaa, daris kula ah, lacag buu siinayaa, iyaguba ciidan ka dhiganayaaba. Xitaa ciidan ay leeyihiin keensan mayaa, kuwa ay leeyihiin xitaa ma keensanayaan, wallaahi ah. Kuwa baahiyeysan Itoobiyaanka meesha qulqulaya, maarata waddada maraya, bay inta mushaar u qoraan bay barta dejinayaan. Baddii la sheegayana waa u fududaanaysaa, meeshana military bay ka samaysanayaan, adigana waa ku gumaysanayaan. Kii hadla drone baa la hor keenaya, Soomaaliya drone meesha adduunku marayo saasaa lagu hor keenaya, markaasaa madaxa lagaaga dhufana. War isdaba qabta, war Ciro, war Ciro arrintaa ka diida. Xitaa waxaad ka soo qaaddaa inay aqoonsantay, inay aqoonsantaba ka soo qaad. Meeqa dal oo muslimiin ah baa ku nacaya? Oo mase war meeqa wadan oo muslimiina jira? 33 wadan oo muslimiina kaa soo horjeesanaysa oo aan ku ictiraafayn. Aduu muslimka ma ka baxaysaa marka? Ili muslimkii oo dhan baa ninkan ka soo horjeeday, aan Imaaraadkan inkaarta ku dhacday ahayn. Ummaddii muslimka oo dhan ma ka dhex baxaysaa? Raje raje kama qabtid miya? Caqli soconaya ma ahan. Gaaladii baa diiday aqoonsigiisa, ka carartay, cunuqabataysay. Maxkamadda ICC baa wareejinaysa in la qabtaa la rabaa, waa dembiile, xasuuq buu geystay. War adigu damiir xumida horta maxaa ta adiga? Waxaan Cirahan intaasuu leegyahay, intuu masaajidka geli lahaa oo Ilaahay ka baqi lahaa. Ilaahu kaa meesha la geynayo hana geyn. Ilaahu subxaana wa tacaala adaan ku weydiiya hana geyn. Ilaahu kaa meesha la geynayo hana geyn. Rabbiyow kaa meesha la geynayo hana geyn. Bal cimrigiisiiba wuxuu ku qatimay cibaado xumo. Laakiin dadka reer Somaliland rajaan ka qabaa. Culumay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, aqoon-yahanay leeyihin, inaysan qaadanayn caqli xumada Yuhuud baa la soo dejinaya Hargeysa. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa ka rajo qabaa. Ha Cira group indhaha ictiraaf idin tiray. Laba dowlo ama saddex dowlo oo 10 dowlo oo iyagu ku jirta haddayd aqoonsato, ma aqoonsi baad ku helaysaa? Maya. UN kiiba kursi kuma yaalla weli, waxba micnaha kuma kordhinayso. Ha isbahdilina walaalayaal, ummadda islaamkana ha iska dhex saarinina. Muslimkaasaa ka mid tihiin, ordaya muslimnimadiina usoo noqda. Oo ninka haddii culummo iyo dad iyo bini'aadan joogaan ha loo caqli celiyo.
Oo ummadda ha laga qabto. Dadka halkaa jooga u naxaynaa, dadka halkaa jooga u naxaynaa. Saamayn bay nagu yeelanaysaa berri ka maalin marka la gumaysto, sida Falastiin la dilo, la xasuuqo. Fiiri, dadka ay u yeeranaya waxay aaminsan yihiin, waxay leeyihiin lo'da iyo goon iyo dadka ay u yaqaaniin gentileska. Waxa qiimo badan lo'da qiimo badan in lagu dhici karo. Kitaabkiisa muxuu qorayaa? In lagu dhici karo oo lagu dili karo oo saddex jirkaaga ilmahaaga ah la guursan karo. La guursi maaha, waa la fuuli karaa leeyihin, waa u furanta inay fuulaan oo anything mina inuu ku dilo xitaa dembi uma arko, jannuu ku gelaya. Addoon ay leeyihiin Ilaahayba wuxuu u abuuray dadka kale ku leeyahay waa addoon annaga aan leenahay. Akhriso bugaagtooda. Caqliga yaan leekaxa dadka reer Somaliland. Cirro taasaan ku haystaa. Wax kale weligaan meenoo haysta miyaa arki jirteen? Wax kale kuma haysto. Ninkaas ummad islaamnimadiisa iyo dalkiisa Soomaaliyeed ha u soo noqdo. Go'itaanka hadday noqdo, Soomaali baa kala go'i karta, cid kaloo kala goyn karta ma jirto. Ayagu waa inay heshiiyaan, geedka iskugu imaadaan. Haddii Somaliland la kari waayo, waa in lay go'daa. Haddii la kalena, waa in la heshiiyaayoo la midoobaa. Soomaali bay ka go'daa. Caalamka o dhan baa kuu sheegaya midnimada iyo kala taggu ummadda Soomaaliyeed buu ka go'a. Kulli dalal kaloo dhan hadduu isqoonsada kama go'o. Shame on you guys. Isku yaxyaxa. Intaasaan garoob Core idin leeyahay, idinku fogaan mayo. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waa iska wacyigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.